Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Marka labaad, imaashaha annaga wuxuu la xiriiraa la tashi sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo looga hortegi karo khawaarijta maalinba maalinta ka dambaysa issoo ballaarinaysa. Qodobka labaad, in la helo, in xal loo helo, yacni wadatashi in la helo loogu raadinayo xal in loo helo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, sidii loo heli lahaa shacab iyo dowlad midaysan oo dalkooda difaacan kara, aadi kara doorasho heshiis lagu yahay. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.